Nuur Cabdi Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Coodanle oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, oo deegaankaasi ka hirgeliyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Coodanle ee gobolka Buuhoodle, ayaa maanta deeq daawooyina gaadhsiiyey xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Coodanle oo baahi weyn u qabtay dhismaha xaruntaasi caafimaad iyo sidoo kale daawooyinkaasi uu gaadhsiiyey Nuur Cabdi Jaamac. Ugu horeyn waxaa wareejinta daawooyinkaasi ka hadlay samafale Nuur Cabdi Jaamac, waxaana uu dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan xaruntaasi caafimaad iyo sidoo kalena ka faa'iidaystaan daawooyinkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inay xanaanadu shaqayso, waayo caafimaadku waa nolosha kow bay ka tahay. Maanta halkan dawooyinkii hordhacoodii baan keenay oo loo baahnaa. Insha Allah waanu soo kordhin doonaa biidni illah, waanu wadaynaa, dowladdana waanu kala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Iyagaana leh meesha tan oo maamulkeeda iyo de wax kastaba looga daba fadhiisanaya insha Allah, hadduu Allah raxmaanka ah ka dhigo.
Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer ayaa Nuur Cabdi Jaamac ku bogaadiyey hirgelinta xaruntaasi caafimaad iyo sidoo kale dawooyinka uu gaarsiiyey xarunta caafimaadka ee deegaankaasi Coodanle gobolka Buuhoodle.
Joognaa waxaa weeyaan MCH kii Coodanle oo uu dhisay ama maalgeliyey samafale ama saaxiibkay Nuur Cabdi Jaamac, oo aad quruxdiisa runtii aynu aragno.
Waxaan leeyahay Ilaahay jasaaka Allaahu khayran jazaa, ayaan leeyahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Maantana waxaanu sidnay dawo oo ah intii ka dhinayd xanaanada. Markaa insha Allah xanaanadu si official bay dhowaan u furmaysaa oo lagu shaqeynayaa, oo haddaba way shaqeynaysaa.
Cabdifataax Bakor Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo howlwadanada xaruntaasi caafimaad ayaa samafale Nuur Cabdi Jaamac uga mahadnaqay dhismaha xaruntan iyo sidoo kale daawooyinkan uu gaadhsiiyey xaruntaasi caafimaad.
Samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ah ninka xanaanada maalgeliyey quruxda badan oo deegaankan aada iyo aada ugu baahnaa, runtii waan uga mahadnaqayaa. Nuur waxa weeye waa qof kudayo, waxaan leeyahay kudayasho mudan. Nuurna waan uga mahadnaqayaa inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro. Waxa weeye dee meeshaa ballaadhan ee quruxda badan leh.
Halkan waxaynu saaka aynu kula wareeganaa dawadii MCH ka Coodanle uu soo gaadhsiiyey samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ahaa hirgeliyihii, maxay ahayd, MCH kan. Runtii wuxuu qabtay Nuur Cabdi Jaamac walaalkiin, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyey, wax weyn buu qabtay.
Waxaan halkan kula wareegaynaa dawo walaalkayo Alla khayr xasanaada ka siiye samafale Nuur Cabdi Jaamac uuna soo gaadhsiiyey.
Khaliil Baraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.